This election. And Leto, I want us to go back to the standing orders governing the election.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo 60 sano jir ah, ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika, isagoo oo helay 33 cod wareeggii toddobaad ee doorashada oo la isla aaday, kadib markii Raila Odinga uu tartanka ka haray isagoo la soo gaaray wareegga lixaad. Raila Odinga ayaa doorashooyin badan sidan oo kale looga guulaystay, mana aha doorashadii ugu horreysay oo ku guuldaraysto Raila Odinga. In badan oo isu sharaxay xilka madaxweynenimada dalka Kenya ayuu Raila Odinga ku guuldaraystay. Hase ahaatee, doorashadii Midowga Afrika ee madaxa geliyeyna waa uu kusoo guuldaraystay. Doorashadan oo ahayd mid muhiima ayaa lagu go'aaminayay hogaanka hagi doona ajandaha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga ee qaaradda Afrika. Doorashadan oo la qabto afartii sanaba mar ayaa lagu doortaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xubnaha guddiga, iyadoo oo loolan adag iyo ololo siyaasadeed oo door weyn leh ay ka ciyaareen hanaanka xulashada ee xubnahan cusub. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu xilka kala wareegayaa guddoomiyihii hore ee Muuse Faki, kaasi oo laba xilli hogaaminayay ururka Midowga Afrika ilaa iyo 2017-kii. Diblomaasi khibrad dheer leh ayaa waxaa hadda hogaanka u qabtay Midowga Afrika, oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Jabuuti tan iyo 2005-tii, ka hor inta aan loo dooran guddoomiyaha Midowga Afrika. Waxa uu ku hadlaa luuqadaha Faransiiska, Ingiriiska, Carabiga, wuxuuna si qoto dheer u yaqaanaa hay-adaha Midowga Afrika. Hogaamintiisu waxa ay kusoo beegmaysaa waqti muhiim ah, iyadoo Afrika ay dadaal ugu jirto isku filaanshaha dhinaca dhaqaalaha, gaar ahaan iyadoo la horumarinayo suuqyada xorta ah ee qaaradda Afrika si kor loogu qaado ganacsiga iyo koboca dhaqaalaha ee gobolka. Ka guulaysashada Raila Odinga waxa ay guul darro ay u tahay dalka Kenya oo loolan siyaasadeed oo xooggan ugu jiray sidii Raila Odinga ay u saari lahaayeen kursiga hoggaanka qaaradda Afrika. Hase ahaatee, Kenya ayaa guuldarro kala huleeshay halkaasi. Raila Odinga oo lagu yaqaanay guuldarrooyinka dhinaca doorashooyinka ayaa u soo istaagay xilka qabashada hoggaanka ugu sarreeya Midowga Afrika. Hase ahaatee, waxa uu kala huleelay gacan maran, isagoo oon gacmaha waxba ugu jirin, waxaana ku tanaasulay wareeggii lixaad ee tartanka, isagoo tartan xooggan kala kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wixii warar ay qodobkan kusoo kordha kala soco Rasmi Radio channelka, kusoo biir, subscribe noo saar.